Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo walaashiina idinku soo laabatay hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, qoysaska iyo sidii aan uga hadli jiray biidnillahi alkariim. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, inay muhiim tahay labada qof inay isqadariyaan, labada dhinacba isqiimeeyaan. Walaalayaal, khaladaadka ugu badan ee labada qof ee isqaba kala galaan waxaa weeyaan, muhiimna ay tahay inuu qofkii maaragtay arrintaas ku sugan oo sameeyana Ilaahay ha ku guuleeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka ay ku adag tahayna ay ku baraarugaan ay tahay. Waxaa weeye, walaalayaal, waxa la yiraahdo khaladaadka labada qof ee isdhalay ayaa waxaa ka dhici kara inay wax isku, yacni wax isku maagaan ama ay isku afgaran waayaan ama isugu dhacaan. Labada isdhashay, labada isqabta, labada walaalaha ah, dadka inta badan ee maaragtay ay wax ka dhexeeyaan waxyaala badan bay isku qabanayaan, sababtoo ah waxbaa ka dhexeeya. Dadka ayn waxba ka dhexaynin waxba iskuguma imaan karaan. Dadku hadday waxba ka dhexaynin waxba iskuguma imaan karaan, waxbana iskuma qaban karaan. Iskuullada oo kaleeto waa laga yaabaa in la isku qabto, waxbaa ka dhexeeya. Iskoolkii baa ka dhexeeya. Shaqadoo kale waa laga yaabaa in la isku qabto, waxbaa ka dhexeeya. Marka dadka ay wax ka dhexeeyaan waa qasab ee bini aadanka inay wax isku qabanayaan ama dhibaato ka dhici doonto ama ka dhacaysa ama ka dhacdayba. Marka walaalayaal, waxaa weeye maanta inaan isku sheegna aan rabaa, insha Allah, khaladaadka ugu badan ee ka dhaca qoysaska isqaba waxaa weeyaan: kow, labada qof markay iskhilaafaan ama wax isku qabtaan, ila waa bini aadan, malaa'ig ma nihin. Ilaahay baa maaragtay inaga dhigay bini aadan gafahayo, khaldamahayo, dhibaato badan maaragtay lasoo darsiyeyso. Waxaa laga yaabaa qofkii oo iska daalan inuu maaragtay iska xanaaqo oo qofkii kale ku xanaaqo. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay wax kale iska jiro oo bini aadan baad iska tahay, maalin kasta sibaa tahay, maalin waa daalan tahay, maalin waa caadi baa tahay. Marka waa la isqabanayaa, jannadina laguma jiro, adduunka baa la joogaa. Marka waxaa weeyaan khaladaadka aan soo wada waxaa weeye markay labada qof isqabtaan inay la xalliyo wixii la isku qabta. Wixii la isku qabta waa in la xalliyo oo xal laga gaaro si aan dib dambe loogu soo noqonin. Dib dambe waa loogu soo noqon. Inta badan khaladaadka ay labada qof ee isqaba ay galaan waxaa weeye, waa laga yaabaa inay wixii ka wada hadlaan, laakiin meeshii ay dhibaatadu taallay ma aadahayaan ee la rabay in la daboolo ama lasoo afjaro. Waxaa maqlaysaa shalay baa la wada hadlayay, maantana ma yani labada qof waa la isku dhacay, waa la xaliyay, haddana wixii ma soo noqonaya? Wuu soo noqon. Inuu soo noqon baa idiin sheegi. Bini aadan baan nahay, labada qof waa bini aadan wey. Sidaan idiin sheegay, waxyaalo badan baa ayaa kalifi kara in maaragtay qofku uu labada qof ay isku dhacaan. Xanaaq baa meesha imaan kara. Ilmahaada yarka adigu aad dhashaad isku xanaaqaysaan, isku xanaaqay wixii. Marka ma jiraan khaladaadka Soomaalidu ay samayso, anuma aqaano dadka kale, laakiin Soomaalida, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, siday weliba ragga u badan yihiin, gabadhu way jeceshahay wixii markuu yimaado inay xalka gaadho oo dhibaatadii ay xalliso ama wixii ay afjarto, way jeceshahay. Laakiin nimanka Soomaaliyeed inta badan waxay jecel yihiin, ma garanayo, Ilaahay baa saa u sameeyey, ma fahmin anigu, yacni waxay jecel yihiin wixii in laga sii socdo oo meesha la iskaga daayaba oo wixii laga tago. Mana dhacayso. Qof baa laga yaabaa inaad dhaawacday, qof baa laga yaabaa adiga inuu ku dhaawacay. Marka wixii waa in laga sargaaro, qofkii waa inuu qofkii kale wixii ka raaligeliyo. Hadday wixii wax guud oo reerkii ka dhexeeya oo meel la isugu imaado, meeshii la rabay in la isugu imaado ay maaragtay dhibaatadu ka timid, waa muhiim in meesha la xaliyo. Labada qof markay iyagu khaas ahaan isku qabtaan, waa inuu qofkan qofka kale uu raaligeliyo, qofkan qofka kale wuxuu ka tabanhayo uu ka xaliyo ama uu ka tirtiro. Ilaan meeshii haddii labadii qof qof ka mida uu dhaawac yimaado oo qofkii qofka kale uu dhaawaco, qofka weligii ma kamayo. Qofka qofka afka ha tuso, laakiin waxaa jira meel la gaadho oo qofka uuna kasoo noqon karin. Wuu iskala kaa nool yahay qofkii, laakiin Uma male asaga waa laga yaabaa inuu asagu dana kale inuu kugu leeyahay. Sidaan hore u sheegayaybo, hooyada oo kale kaba soo qaad, haddii ay dhaawacan tahay ama dhibaato u geysatay ama ay rabto wixii inaad ka bogsiiso, adigana ay kula tahay ciyaar ciyaar oodan waxaanba aad u malaynaynin inay qofka wax soo gaarsiinayso. Waxaad ogaataa hooyadaas waxbaad soo gaarsiisay. Anu in badan waxaan maqlay culimada, waxaan ka maqlay dadka kale wax sheeg, yani sheega qoysaska waa maqlay, waxay dhahaan markasta kusoo celiyaan, nimanku ma jecla inay maaragtay yani waxaa la yidhaha qiimeyn la-aanta, in la qiimeyn waayo ama la quursado, ay gabadhu quursato, way necab, yani raggu ma jecla arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin dhib ah weeye. Ragga basa in lagu godo maaha. Dadku waa bini aadan, gabadhuna waa bini aadan, wiilkuna waa bini aadan. Allaha khaaliqa wada abuuray. Wiilku wuxuu dareemaya gabadhu dareemaysaa. Gabadhu ma rabta iyada laftarkeeda, mana jecla. Adduunka waxay ugu necab tahay hooyadu ilmaha haysata ama reer kale ama gabadha gurigale, waxay ugu jeceshahay, ugu necab tahay ninka qabo oo arki waaya. Si kastaba ha noqoto, asagoo ama dabeecad ka noqoto ama ka way necab tahay hooyadu inuu ninkeedu quursado, ma jecla. Haddayna raggu jeclayn, gabdhahana ma jecla, way necab yihiin. Gabdhaha ka necab weliba. Gabadhi bay dhibaatada ugu badan ku dhacaysaa. Gabadhi baa in loo naxariista rabta, in maaragtay dhibaato badan laga ilaaliya rabta, dhaawac badan laga ilaaliya rabta, marxalado badan bay maraysaa. Ninka way ka dhib badan tahay. Kasoo qaad hadda waxaa laga yaabaa hooyadu xaamilo weeyo, caruurtii bay maanta oo dhan wadaa, habeenkii oo dhan baa laga yaabaa inay soo jeeday, waxyaalo badan baa ku xidhan. Laakiin aabbaha waxaasoo dhibaha laga ilaaliya laleeyahay, hal meel buu aadayaa, banaankaasuu wax kasoo qabanaya, wuu imaanayaa guriga. Shaqa hadduu doono kuma laha, wuu iska nasanaya, wuu iska seexanaya, guri buuq la-aan uu rabaa, hadhow wuu iska soo toosaya. Laakiin hooyadu dhibkeedu wuu taagan yahay. Labadaa qof qofkee la rabaa in la ilaaliyo? Marka haddii xalkii uu noqon marka midi midi ku taag ina aniga waxay wixii, waxaa fiican marka dadkii caqliyan inay isula hadlaan, caqliyan inay maskaxda ay isticmaalaan, inaan dhinac kasta la isku dhaawicin, inay hal meel, hal god ah la iskugu imaado, oo labada qof ee isqabta isma hurayaane, hal meel intay iskugu yimaadaan, hal meeloo isku fahmi karaan oy gartooda ka goosan karaan inay sameeyaan. Laakiin taa waxaad moodaa inay raggii Soomaaliyeed inay ku guul daraysteen. Weliba ragga qawaam la yiri, qawaamkuna ma aha ina maaragtay meelaha aad ka guuxdo. Qawaamku waa inaad gurigaada aad qawaam u noqoto, ood maaragtay gabadhii waxyaal waa inay maaragtay wax badan aad xallin kartid. Dowladaha inaad dhista maaha, inaad meelaha ka hadasho maaha, inaad laakiin waxaa weeyaan gurigaada dhexdiisa inaad wax ka xallin kartid, ood wax badan oo maaragtay caqabadaha aad adigu xallin kartid. Hooyadii baad moodaa inay markasta wax badan xallinayso. Marka walaalayaal, khaladaadka ka dhaca reeraha isqaba waxaa kow ka ah arrinta aan soo taabtay ama qodobka aan soo taabtay la yiraahdo labada qof inay is arki waayaan. Is arki waaguna waa cudur xun wey. Waa la wada noolyahay sidii xoolihii. Qofkan qofka hadduu yacni waxaa weeyaan labada qof waxa inaga maqan waxaa weeye labadii qof markay is arki waaga uu dhaco, wixii markuu dhaco, dhibaatadii markay dhacdo ee wixii labadii qof ay isqabsadaan ama dadkii wax ka dhexeeyeen ay isqabsadaan, dhinac kasta ha noqoto ama waalidka ha noqdo, laba qof oo waalid ku ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa labada qof ee reerka ama qoyska isqaba. Hadday wixii ay xallin waayaan, oy boogti meeshii ay dhayi waayaan, dhaawacii wuu soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya. Marka weligeed waxay noqonaysaa boogti inayna bogsanin. Boogti hadday bogsan weydana, waxaa imaanaya cudur iyo dhimasho qofku yani meesha keenaysa in la kala tago wey. Labadii qof waxaa dhammaanaya waxa la yiraahdo wixii isku keenay labadooda, jacaylkii iyo wixii dareenkii wuu dhammaanay. Marka qofkii wuxuu iska dhaadhicin marka dambe oo inuuba jacayl jirin, wixiiba wuxuu iska dhaadhicinayaa waxaasba inayna jirin, waa reality tahay. Wixii hore o dhan uu soo maro o dhan wuu iloobayaa. Waxaana qofka ilowsiinaya dhibaatada laga yaabo inuu qofka kale u keenayo ama iyagu isku keenayaan, labadoodaba ay isku keenayaan, una kana ka kale una fahansanayn kan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya oo muhiim ah labada qof inay isfahmaan, wada hadlaan, is afgartaan, meeshuu dhaawacu ka jiro, dhibku ka jiro uu dhayo. Laakiin sidaan hore u sheegay, hadday dhacdo, rijaal baan ahay anugu, wiil baan ahay anugu, naagtan maaragtay lama hadlayo, sida ama reerkaada laqa oo kale iyo Sida ay nimanka Soomaalida inta badan dhahaan, haa, reerkaada haysiiyo waxaasi waa lagu samrayaa. Markii lagu samrana, hadhow heer waxaa jira uu qofku gaari doono. Weligeed hooyadu way gaari doontaa waxay rabto haddayna ka dhimanin. Ilaahay hooyadu wuxuu la doonay wax fiican. Waxay rafaado, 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 dhibaato ku dhacdo, dhibaato ku dhacdo, dhibaato ku dhacdo, hadhow waxay gaari doontaa xilli kii rafaadinayay xitaa ama qofka dhibayay xitaa hoosteeda uu kusoo dhaco ama lugaheeda uu kusoo dhaco ama iyada uu magansado. Sidaan weligeen u arki jirnay in badan waddankeena waa aragteen nin siduu u ordi jiray, u ordi jiray, gabadha u yeesi jiray, carruurteeda uga tegi jiray, iyadoo xataa uuna furin, uuna qabin. Cadaalad darro, cadaalad darro wey. Xataa qofku hadduu qofka naco, inuu furaa fiican. Gabdha waxaa jira siduu iskaga gaboobay oo weligay kuma furhay uu ninkii ku yiri. Marka sida aan wada ognahay, hooyadii hadduu doono dhibka uu geysan jiray, wuxuu geysan jiray, balaayadu uu geysan jiray iyo xaquu guran jiray, wuu soo dhimanayaa, wuuba dhimanayaaba. Inta badan odayaasha waad aragteen Soomaalida, odayaasha inta badan Soomaalidu iyagaa hor dhinta. Malakumoodku Ilaahay baa maaragtay, qofkan xilliguu dhimanaya Ilaahay baa garanaya. Laakiin inta badan waa aragteen ayayooyinka unbaa jooga waddankeena. Anugu hadda gadaal baan u fikiray, waan yaabay, waxaan dhahaa, maxaa dhibkaas xaggee waxaa ka yimid? Ilaahay malakumoodku waa loo wada sameeyey, waqtiga waa loo sameeyahay, geerida waa loo sameeyey, gabowga waa loo sameeyahay, maxaa haweenka besa keena? Marka waxaan dareemay, anoo diiniyan xataa xadgudbaynin, inay hooyooyinka inta badan dhibaataa lagu sameeyaa. Ilaahay markuu rabo inay nasatana oo kii ninka ahaa dhibi jiray ka kaxeeyo. Marka insha Allah intay taa idinku dhicin oo khasaare idinku dhicin, walaalahayga Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed aan jecelnahay. Aniga waan dhalay, wiilal baan dhalay, alxamdulilah, wiilal waan dhalay, way la dhasheen. Marka ma necbi, aabbahay baa ah aabbihii adduunyada ugu fiicnaa. Weliba rag haddii la dhaho, adduunka aabbihii ugu fiicnaa baan aaminsanay inuu i dhalay ani, ma fahanta? Marka idinkan sida aabbahay oo kale inaad noqotaan baa Ilaahay inooga wada baryahayaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, waa idin salaamaya, waanadeenna waa idiin sii wadaya insha Allah. Ragga Soomaaliyeed hala isbedelo iyo qoysaska Soomaaliyeed khaladaadka inaga dhacayana waa inaan saxno. Meesha uu ka yimid khaladku waa in laga daba tago, insha Allah, biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.